Haddii ay nagu caddaato, oo weliba anaa ku saxeexan, cid kale ayaan iska reebe, hadday igu caddaato inaan taa sameeyo, saxeexo, ay taasi run noqoto, waxa weeye xaq waxaa laygu leeyahay inaan xilka banneeyo.
Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha hay-adda caymiska ee Somaliland, goordhow waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Sidiiq Dhamme, xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu sheegay in ciidamada biliisku maanta u yeedheen, su-aalana ay ka weydiiyeen arrimo ku saabsan uu Facebookiisa ku qoray oo idinku aad yacni ka tihiin dhibane. Dacwaddaasi idinkuma gudbiseen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haa, hay-adda caymiska qaranka aan ku hadlayo magaceeda anigoo guddoomiyaha, annagaa gudbinay 18-kii bishii sagaalaad 2021-ka, annagoo ku socodsiinay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex, sida ay sheegaya procedure ku sheegay.
Marka maxaad ka dacwooneysaan, maxaad ka cabanaysaan?
Sidiiq Dhamme, xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, waxa uu ku daabacay boggiisa hadal u dhigan inaanu dane dhaqaale iyo naasnuujin gaara aanu u wadno qaabka caymisku u shaqaynayo ee aanay naga ahayn inaanu ilaalinayno shaqada qaranka aanu haynay naloo igmaday, taas oo uu ku sheegay inaanay naga daacad ahayn, aanu ujeedo leexsan ka leenahay. Sidoo kalena uu nagu soo eedeeyey been abuur, warqad been abuura aanu rumaysannahay inay been abuur tahay, caddaynteedana looga fadhiyo, kuna taariikhaysan 12-kii bishii sagaalaad ee sanadka kan, sumadeeduna cad tahay oo uu sawirkeedii kaa yahay, hadalkiisii, sawirkiisii, hadalkiisii, magaciisii, warqaddii uu soo dhigay ee uu nagu eedeynayey, oo warqaddii oo faahfaahsan haddaan idinla wadaago waa ta bejkaa ku taalla tuu soo dhigay qeybteeda sare ee uu nagu eedeynayana warqaddaa qoray. Waxaana ku qoran in guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranku, isagoo ku saxeexan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, uu siiyey saami lacageed nin la yidhaahdo Saleebaan Cabdulaahi Maxamed. Uu leeyahy ujeedo siin saami shaqo lacageed 5% inaanu siinay, oo warqaddaasi ay leedahay herhkii hay-adda, ay leedahay maxaanku yidhaahdaa taariikhdii, datekii, ay leedahay referencekii ama tixraacii warqadda, saxeexii guddoomiyuhu ku yaallo. Warqaddaasoo aanu rumaysannahay inay forgery tahay, been abuurna tahay, majara habaabi shacabka tahay, kicin ay tahay, la dagaalan hay-adaha qaranku uu leeyahay nina aanan gaar u lahayn ee muxaafid iyo mucaarad toon aan kusan lahayn, hay-ad cusub oo in la dhiirigeliyo laga daacad ahaado dadweyne iyo maamulkeeduba mooye in la dhaleeceeyo aanay ahayn. Meelaha dadka wuu kacaayaa, laakiin tani waxay kaga duwan tahay waa hay-adda sumcad dilideeda. Markaa annagoo ka wakiila hay-adda caymiska qaranka, waxaanu uga fadhinaa Maxamed Sidiiq Dhamme inuu caddeeyo oo nagu caddeeyo warqadda been abuurka ah aanu rumaysannahay ee tixraaca leh ee dheydka leh ee uu dusha naga saaray. Haddii ay nagu caddaato, oo weliba anaa ku saxeexan, cid kale ayaan iska reebe, hadday igu caddaato inaan taa sameeyo, saxeexo, ay taasi run noqoto, waxa weeye xaq waxaa laygu leeyahay inaan xilka banneeyo, aan wax dambena laygu aaminin, oo aanan aniga oo haddii kalena waxay noqonaysaa inuu ciqaabteedii la kulmo oo sharciga ilaa isdili mayno, dadku gacmaha dee isula tegi maayeen, sharcigaa lagu kala baxaya, inuu waxay leedahay qaado warqadda been abuurka ee uu naga sameeyey, ee Facebookiisa dhigay, ee ku ataajgareeyey, ee dadka uu ku kiciyey, ee aanana naga dhigay dembiilayaal tuuga oo qaradlayaala. Marka ama isagay raaci doontaa ama annagayna raacaysaa, annagaana xaqna waa u leena.
Gudoomiye, laakiin marka warqadda laga tago, in aad tallaabooyinka aad qaadeen aanay sharciga waafaqsanayn waata keentay in maxkamadda sare ay laasho shirkadda aad caymiska gaar u siiseen, sidoo kalena golaha wakiiladu arrintaa sharci darro ku tilmaamo. Labadaa Xeerdejintii iyo garsoorkii waddanka ugu sarreeyeyba hadday laaleen, idinku maxaa?
Horta ta baarlamaanka 16 sanaan ahaa, lalama murmo baarlamaanka, shaqooyinkana waa la kala leeyahay. Waa baarlamaan cusub, dhalinyaro ah, aqoon leh, ixtiraam weyn baanu haynaa iyo wada shaqayn. Taa halkaasaan dhigayaa. Go-aankoodiina de ay sheegeen kolley annaga ka hay'ad ahaan nagumay soo hagaajino. Warqad ayaa ka timi oo resolution waan arkay, mooshinka waa arkay, laakiin warqad ku socotay hay'adda caymiska qaranka oo ay qodobadii ku fulinayeen kolley aniga ima soo gaadhin, aniga ima soo gaadhin, hay'addana ma soo gaadhin. Kaas waa qodob, laakiin ixtiraamkiisu mudan yahay. Waxay soo jeedeen shuruucda iyo wixii loo baahan yahay wada shaqayn baa naga dhexayso, waa ogola. Sheekada hadalka kale ee maxkamaddu waxay caddaysay oo ku yaalla qaraarkeedii in hay'adda caymisku qodobka saddexaad faqradda, qodobka toddobaad faqradda saddexaad uu sheegayo hay'adda caymisku inay leedahay kala jaangoynta, kala xadaynta shirkadaha caymiska. Annagoo taa ka duulayna, markaanu la tashi samaynay, waxaanu isnidhi haddii intaa yar loo ay noqoto in lagu intaa shirkadaho dhan lagu sii daayo, waxa weeye ma qaadi karayse, u kala hormeeyo oo sanad baanu qolo siinay, kootana ugumaanu xidhin gaadiidoo dhan, waxba maanu waa qad aan.
Marka ma tartan baad geliseen? Maxaad qandaraas ama tartan?
Waxaanu u geynay tartankan oo kale ma galo. Tartanka markuu gelayo waa inuu noqdaado wuxuu mari lahaa hay'adda qandaraaska. Kani wuxuu ahaa qiimeyn, xaq bay u leedahay oo xeerkay noogu tahay inaanu kala qiimayno, ta aanu isnaahno shaqadaasay ka soo bixi kartaa inaanu siino, xeerkay noogu tahay, tii baanu raacnay. Maxkamadduna way sheegto, waxay tihi xaq bay u leeyihiin, laakiin markii la eegay cabashadii iyo qayladii timi, maxkamadduna waxaa tidhi ha la laalay tidhi, annaguna waa ku raacnay, laakiin xeerkaa noo ogol oo wax diidaya oo waa ka xeerkay ku taalla, laakiin cabashadii timi daraaddeed waanu aqbalay, go'aankii maxkamaddana waa aqbalay, annaguna waa ku qanacnay. Gaar mid aanu leenahay iyo saaxiibtinimo gaar wax naga dhexeeyaana ma jirto. Bulshaduna waa ogta, waa ka warhaysaa, dadku dee waa sisibay laysugu suntaa, sumadeeda meelaan iska soo gaadhnaa ma jirtee. Tii loogu qaataanu siri tanaa ka soo bixi kartuun bay ahayd, haddii kale inay isla jabayaanu baanu arkin.
Hadda caymiska xaguu ku dambeeyey?
Hay'adda caymiska adiga xafiiskeedii joogay markii caymiska lay magacaabay, caymis dadkuna fikradna kama haysan, xafiis may lahayn. Waxa weeye muddadii koobnayd annagoo caraaqil iyo dhibaato fara badan la kulanay oo fahamka laga haystaa uu ka mid yahay, waxaanu ku guulaysanay maanta inay yihiin waxyaabaha ugu hadalhaynta badan. Xafiiskaad aragtay waanu u samaynay, shaqaalihiibaa u jooga, waxa weeye waanu wadnaa wacyigelintii baanu wadnaa, waxa weeye wasaaraddii gaadiidkaan ku wada shaqeynaynaa, caafimaadkaan ku wada shaqeynaynaa, waa wadnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku guulaysan doono oo shaqadaa qarankeena loo idmaday mid qaranku mahadiyo dhidibkeeda aanu dhigno.
Aad baad mahadsan tahay, gudoomiye.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.